Alhuda Herbal Medicine waa xarun caafimaad oo dabiici ah, waxayna ka howlgashaa xarumana ku leedahay wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Cilmi baaris ay xaruntani samaysay ayay ku soo bandhigtay 2017-ka sida looga faa'iidaystay xarumaha ku kala yaala magaalooyinka Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boorama iyo Wajaale. Waxaa jira dad iyagu ku xiran xaruntan oo daawooyin ka qaata, qabana xanuuno ay ka mid yihiin sida dhiigkarka, gaaska, sokorta, babaasiirta, umusumiyaanka, samboorka iyo weliba kansarka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan usoo bandhigi doonaa arrintan caafimaadka ah. Waxaan ogaanay in dad badan ay aaminsan yihiin in cudurrada qaarkood aan laga buskoon. Taa liajligeed waxay nagu kaliftay, annagoon jeclayn inaan soo bandhigno dadkii bini aadanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyey, haddana dantaan ugu khasabtay si ay u ogaadaan kuwa aaminsan in cudurrada sida dhiigkarka, sonkorta, kansarka, cudurrada aan laga buskoon ee ay sheegaan dhakhaatiirtu, dadkii ka buskooday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyey baan soo bandhigaynaa. Sababtuna waxay tahay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala cudur ma soo dejiyo, dawadiisana wuu soo dejiya. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya sala Allahu alayhi wasalam in Allah subxaana wa tacaala cudurrada uu soo dejiyo, dawadiisana uu soo dejiyo. Taasaa markaa kaliftay inaan xaqiijino in cudurradu ay dawooyin leeyihiin. Marka ujeeddadan usoo bandhigaynaa dadkan waxay tahay in dadku ogaado in Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigkarka Ilaahay ka caafiyey, sonkorta Ilaahay ka caafiyey, kansarka Ilaahay ka caafiyey, cudurro badan oo dadku maanta ay la nool yihiin Alle subxaana wa tacaala uu usoo dejiyey dawo, Ilaahayna uu ka caafinaya addoommadiisa.
Halkan waxaa ka hadlayaa Abubakar Cumar. Xanuunka la yidhaahdo dhiigkarka ayaan ka cabanayay in doora iyo qanjirka la yidhaahdo prostateka. Dhakhaatiir badan baan la maray. Dhakhaatiirtaa badan waxba dawo uun bay isiinayeen chemical lehood ay iga jebinaysay waxoogaa. Muxuu ahaayey, dawo la nool baan ahaa. Marka waxaan u imi ninkan shiiqa ah. Markii aanu imi dawo ii qoray, dhiigkarkii 7 casho, 9 casho markii aan isticmaalayay dawadii ayuu halkiisii ku noqday caadiga ahayd. Muxuu ahayd, dabadeedna dawadii waan joojiyey. Aada iyo aad baan ugu ladnaaday oo ugu fiicnahay. Hadda ma qaato dawo, ilaa muddo dhowr bilooda ma qaadan dawo dhiigkar. Muxuu ahaayey, wax xanuunana iskuma arag. Subax walbana waan isjeegareeya, waa normalkiisiibuu noqday. Muxuu ahaayey, waxa aan qaataa iminka dawadii prostateka, iyadana aada iyo aada iyo aad baa xanuunka iiga yaryahay. Hal mar baan qaatay, koorsadii labaadna waan qaadanaya haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Aada iyo aad baan ugu fiicnahay oo aan uga reystay xanuunkii. In doorana waan la maray. Intaa aan marayeyna, muxuu ahaayey, dawo kaarka maalin iyo laba kaa jabisay oo dabeedna uu halkiisii ku noqdo uun baan, muxuu ahaayey, isticmaalayay, oo kuwan dhakhtarada caadiga ah. Dawooyinkan herbalka aada iyo aad bay u fiican yihiin. Ilaahay ninkaa gacantiisa wuxuu iga siiyey dawo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan ahay qof weyn baan ahay, aan ahaadee in badan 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 baan xanuunsanayay. Haddaan xanuunsanayayna intaa dawaan qaadanayay. Dawooyinkan intaa qaadanayay wax alla waxa oo istafiid oo aan sidhi waad kuugu kordhay ma jiro. Dabadeedna wadaadkaasaa yimi, shiiqaasaa yimi, waa la ii tilmaamay. Waxaa la yidhi halkan shiiq baa joogo, ciraash baa furan, waa ka waa Ilaahay bay soo dhaqaajiyey, tallaabada Ilaahay baa iska wata. Waanu imi. Hadda waxay iigu gaadhay inaan 2 sannadood aan ka qaato dawo. Dhiikar baan lahaa, macaan baan lahaa, fiix baan lahaa, alxamdulilah. Maxay kale waxaan lahaa, gaasaran lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, imika aada iyo aad baan uga fiicnahay xanuunadii oo dhan, aada baan uga wanaagsanahay. Marka insha Allahu bidmillaahi kariin, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagana Ilaahay isagana inuu Ilaahay uu maxay ahaday aakhiriya adduunba uu Ilaahay u khayr siiyo.
Oo Ilaahay caafimaad siiyo, aakhirana ku wanaajiyo, iftiinkana ku wanaajiyo baan Ilaahay ka baryaya.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waan soo bandhignay runtii dadkii aan tilmaamaynay. Ilaahay baana addoommada caafiyey, Alhudaa ma caafin walaa cid kale. Muhiimadda aanu dadka usoo bandhignayna dadku ha fahmeen. Xaqiiqatan waxay tahay in qofka bini-aadanka jirada la nool uu ogaado in Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisii iyo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wixii noo tilmaamay ay soconayaan, laakiin wixii khiyaaliya kale ayna soconayn. Maxaa yeeley caalamku wuxuu isku raacay dhiigkarku inuuna dawo lahayn, sonkortu inuuna dawo lahayn, iyadoo Nabigeenu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam xabad sawda inay cuduradoo dhan dawo u tahay. Cudur ha weynaado ha yaraado, ilaa geerida iyo da-da mooye, cuduradoo dhan daway u tahay. Qofku marka waa inuu hadduu muslim yahay aamino in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonkiisa caafin karo, daqiiqadana uu ku caafinayo. Laakiin in dawo lagugu wado weligaa oo lagu yidhaahdo dawadan uun qaado, weligaana waad la noolaanaysaa, iyadaaba cudura. Maxaa yeelay qofkii muslimka ahaa qalbijab baa ku dhacaya markii sonkor kusoo boodo, isla markiiba niyadda waxaa gelaysa weligaa kama fiicnaanaysid, weligaa kama caafimaadaysid. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Ilaahay baana ku mahadsan siduu addoommadiisa u caafiyey. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.